Laakiin horta midaan rabaa inaan la share gareeyo dhalinyaradii. Horta waxaan rabaa maanta inaan la share gareeyo qof kasta oo TikTokan joogo. Haddii qof uu nafta kuu keenay, meel waxaa jiro reportka la tago. Meeshadaa maanta nala reportkan la share gareynayaa si loo report gareeyo. Waxaan rabaa inay la fiirsatiin. Horta reportka waa kaasaa. Meesha la tago foomkaasaa la tagaa, foomkaasaa tegeysaa. Foomkaas waa meesha waan igu soo qori doonaa si loo report gareeyo. Reportka emailkaa gelinaysaa, usernameka gelinaysaa. Usernameka optional aan ii sheegay. Markaa gelisid, question, additional question ku weydiinayaa, boxkaasaa buuxinaysaa. Waxaa ku qoran meeshay ku qoran tahay upload, meeshay ku qoran tahay, meeshaas upload ku qoran tahay, meeshaas waxaa gelinaysaa qofki screenshotkaaga oo picturadaada ah. Waa fahan soo maahan, dhalinyarada? Marka waxaan rabaa markaad dirtid, TikTok waxay kuusoo diraysaa within one day, waxay kuusoo diraysaa email ay kuusoo diraysaa. Emailka markay kuusoo dirto, emailkaas isku xiriiraysiin. Waa fahantaa umalaynaa, soo maahan? Marka waxaan rabaa dhalinyarada mar inaan usoo galo, aan tuso si loo report loo sameeyo. Pictureka reportka ugu fiican waxay tahay picturekaaga markuu qof soo gashto meeshoo kaleeto, waxaa haysataa wax weyn haysataa.
Yeah, I want to open a civil court. Sug bal horta civil court inaa furtaa rabaa. Okay. Waxaan idaarayaa sugaya xiri suga. Okay, saaxiib. Maxkamadda civil court ee kusoo dhawaada.
Waa cajiib maxkamadani, marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii Majeerteen waabay noo surootaa. Marba sidii abgaashi cambuuda cunaysa, daba sidii eraydii ayay tuugsi shirataa, marka libaaxa loo digo sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani, iyadu waalanaysa, marna sidii Majeerteen waabay noo surootaa.
Okay. Maxkamadda maanta waxaa noo saaran laba qof baa noo saaran. Waxaa noo saaran Aabba Daahir in la yidhaahdo oo ilaa cirka kasoo riday. War Aabba Daahir, maxaa kugu dhacay? Noo sheeg. Aabba Daahir oo naagteedii soo celi. Aabba Daahir waa laguu soo celinaya, igaar qabe joog. Cabaar kadib wa Ilaahay baan ku dhaartay, waa maxkamad waa lambo. Horta shaashada garaaca, shaashada garaaca. Wallahi billahi bay kuu sheegaya, TikToka waa meel shactiro, qof isneceb meeshan ma jiro.
What was the song about?
The song was like the old fella just had that song for his civil court, which vanished.
Oh no. It's gone, no more. Oh man.
So we hold the judgment, we the juries, we the judges. The civil court is open for session.
Yep. Judge AJ Family presiding.
Presiding. I'm the judge. She's the jury.
And who's the executioner? You guys.
Sug, sug, aawe maxkamadda lagu soo celinayaa? Sug. Wallahi billahi taala, ninkaas waa xariif. Aniga xariifnimada dadka ku jeclaa ogtahay. Heesaa loo
Waa cajiib maxkamadani, marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii Majeerteen waabay noo surootaa. Marba sidii abgaashi cambuuda cunaysa, daba sidii eraydii ayay tuugsi shirataa, marka libaaxa loo digo sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani. Waa cajiib maxkamadani, Marna sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii majeerte waabinoo suroota.
How does it stop?
Marmarka qaarka sida majeerteenka noo suuroonaysaa maxkamadda caadi uma anbo. Horta dadka dhalinyarada u malaynayo AJ qabiil qabiil iyo waxaas, Ilaahay ka tahay. Aniga qabiil weligaa ilaahay qofna kula maagin, qofna kulama dagaalin. Wixii kaftanna waa kaftan, wixii majaajilana waa majaajilo. Waa fahantiin u malaynaa, soo maa? Qof aan nibcahay wallahi ma jiraan. Qabiil kastana waa walaalkay, waa walaashay. Waxaas waxna ma arki. Aawe yaan soo qabta? Waxaan soo qabanayaa, sug sug sug. War Cabdulsal, waa ku salaamay.
War waa kaa qaaday, my brother. Hi, Nicole.
Yaa. Maxkamaddaa joogtaa maanta?
Hi.
Maxkamaddaa joogtaaye, yaa maanta ka dacwoonaysaa?
Aniga waxaan dacweynayaa rag badan. Listigayga waa soo wadaa.
Waa gartay.
Nin la yidhaahdo Xuseen Jaamac. Ninkaasaan rabaa in maxkamad la ii saaro.
Waa gartay.
Waxaa kaloo maxkamad la ii saarayaa gabar ayadana maqaan meelay joogto.
U gambi.
Gabadha u gambiya sama gabdhaha waa ka qalinaa.
Gabdhaha ka qalinaynaa gabdhaha maxkamadan inta temporary-ga anigaa sii hayo, marka lama lama saari karno.
Gabdha Gabdhaha lama ficiltami karo, laakiin dadka waxaysan ogeyn.
Maxkamadda kale markay soo noqoto, maxkamaddaas aan naxaynin.
Dadka waxaysan ogeyn, sheeko waxaan hayaa magaaladeena ka dhacday oo ah nin baa intuu nin sawiradiisa soo qaatay buu Facebooka soo dhigay, dacaayado iyo waxyaalo badan buu ka sameeyey ninkii, xataa adreeska gurigiisii waxyaalo badan buu soo dhigay, qoraaladii. Ninkii looyarka markuu u tagay, wuxuu sameeyey looyarkii waxyaalihii o dhan buu copy gareeyey. Ninkii maxkamadda looga yeeray.
Waa gartay.
Ilaa markii dambe odayaal iyo wixii la yiri ninkan iska cafi. Marka waxaa waddankan qofka bully kuma samayn kartid, waa dembi. Qofka familkiisi iyo asaga shakhsiyan ma soo qaadi kartid, laakiin waxyaalo caddeen ah waa soo dhigi kartaa. Qofka waa criticize waa ku samayn kartaa, laakiin inaad qofkii been ka sheegtid, waxay yidhaahdaan ereygan la yidhaahdo assassination of character of assassination.
Character of assassination, yeah.
Qofkii haddaad ku samaysid waa crime, waa dembi. Cyber bullyingka waa dembi. Marka waxyaalo badan baysan dadkan aqoonin. Waddankan ree hebel iyo ree hebel meeshaad kama shaqaynayso. Waddankan sharci buu leeyahay. In qofka sharciga lala tiigsado oo qofkii runta loo sheego oo qofkan aan lagu xadgudbin, ma fahanti? Waxaan arkay in xadgudub weyn lagugu sameeyey. Adiga keliya ma ahan, xaaskaagii la aflagaadeeyey, carruurtaadii, hooyadaa, aabbaha, reerkaad ka dhalatay la yiri reerkan kamaadan dhalan, ma fahanti? Marka waxyaalo badan niyan waana iga dulqaad badan tahay, wallaahi aad baana iga dulqaad badan tahay, sababtoo ah aniga isla markii baan arrintan hore ka gali lahaa. Dulqaad badan baa samaysay, waana ku mahadsan tahay. Qofka patience-ka badan waa loo baahan yahay, laakiin arrintan hadda aad gashay waa kugu bogaadinayaa, waana kugu taageersanahay. Listi badan baa soo socda, ma fahanti? Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad arrintan gabdhihii aad ka saartay.
Gabar challenge kulma jiro, ceeb waaye.
Marka intaasaan leeyahay. Meesha keligee baa ku jira, soo maa?
Keligaa ku jira, haa.
Marka intaasaan leeyahay. Marka hadda dadkii waxaa tustay in sharci jiro iyo kala dambeyn iyo nidaam waddo loo maro, qofku inuusan qof kale ku xadgudbi karin shakhsiyaddiisa, jinsiyaddiisa, familkiisa. Waxyaalaha meesha ka socdayna Anigu waa la socday. Aniga ahaan Cabdul Salwe shakhsiyan baan kuu aqaanaa, familkaagaan aqaanaa, aabbaan aqaanaa, adeeradaa baan aqaanaa, walaalahaa baan aqaanaa, ma fahante? Marka dad badan baa intay soo wacaan bay waxay leeyihiin, "War ninka AJ ah waa reerkaas." Waxaa waraadhaniyo aniga may soo aadaan. Horta waxa adiga laguu soo aadayo waa magaca aad meesha ku joogtid iyo haddii qof la yaqaano. Aniga waxaa eri ninkan waa celebrity baa eri ba aniga iska kay soo aadaan, ma fahanti? Marka dadkii viewskii oo maaragtay iyo number badan aad heshido, ilaa waxaa la arkay AJ oo laba akoon oo 5 milyan ku dhow. War maskiinkaygaan 20-ka 28,000 heesta. War 28-ka xataa aniga ma keenin. Shan qof iyo lix qof baa aniga maaragtay iigu jiray. Intaana AJ baa keenay 28, ma fahanti? Anigu dee reero TikTokna ma ahi, nin maskiinoo iska xamaasho, carruur iska korsadaan ahay. Laakiin waxyaalaha anigaan ka dagaalamo waxaa ka mid ah xadgudubka. I don't care qofkan cidduu yahay. Qof shaksi ah in lagu xadgudbo ama qof la dulmiyo anigu waa ka soo horjeedaa. Marka waa kugu taageersanahay arrinta maaragtay lawyerka iyo arrinta dacwadda sii wad. Financially anigu xataa diyaaraan ahay, sababta ah arrintan waxaan lagugu sameeyey anay itaabanaysaa. Anoo familkaaga ah bay aniga shaksiyan aniga ii taabanaysaa. Inta qof oo aniga soo wacday oo ii weydiisay, ma fahanti? Inta qof oo igu tiri, "Ninkan muxuu lawyer u qabsan waayey?" Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrintan lawyerka waa daahnay, laakiin meel fiican bay maraysaa.
Adeer, mid baa horta dhalinyarada raba inaan u sheega maanta. Haddii TikTok aniga aan haddii Maraykan laga xirin la gadayo u badan tahay, laakiin horta midaan rabaa inaan la share gareeyo dhalinyaradii. Horta waxaan rabaa maanta inaan la share gareeyo qof kasta oo TikTokan joogo. Haddii qof uu nafta kuu keenay, meel waxaa jiro reportka la tago. Meeshadaa maanta nala report, reportkan nala share gareynayaa si loo report gareeyo. Waxaan rabaa inay la fiirsatiin. Horta reportka waa kaasaa. Meesha la tago foomkaasaa la tagaa, foomkaasaa tegeysaa. Foomkaas waa meesha waan igu soo qori doonaa si loo report gareeyo. Reportka emailkaa gelinaysaa, usernameka gelinaysaa. Usernameka optional aan ii sheegay. Markaa gelisid, question, additional question ku weydiinayaa, boxkaasaa buuxinaysaa. Waxaa ku qoran meeshay ku qoran tahay upload, meeshay ku qoran tahay meeshaas upload ku qoran tahay, meeshaas waxaa gelinaysaa qofki screenshotkaaga oo picturadaada ah. Waa fahan soo maahan? Dhalinyarada marka waxaan rabaa, markaad dirtid TikTok waxay kuusoo diraysaa within one day, waxay kuusoo diraysaa email ay kuusoo diraysaa. Emailka markay kuusoo dirto, emailkaas isku xiriiraysiin. Waa fahantaa umalaynaa, soo maahan? Marka waxaan rabaa dhalinyarada mar inaan usoo galo, aan tuso si loo report loo sameeyo. Pictureka reportka ugu fiican waxay tahay picturekaaga markuu qof soo gashto meeshoo kaleeto, waxaa haysataa wax weyn haysataa. Marka ninka la yidhaahdo Cabdulow, waad mahadsan tahay. Solidarityga iyo geeskaaga istaagtay. Dulmiga Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo. Anigana qof intaan soo galo meeshan ma cayi kari, qofna isma cayi kari. Haddana kuma dhihi karan qofkaas cadow la ahay, qofkaas la dagaalsanayo, sababtoo ah nin caytama mihi, nin qof caayana miihi. Maama Franco shalay waa ujeedaa umalaynaa, ayadoo oynaysaa arkay. Maama Franco oo wallaahi oynayso. Waxay ku oynayso xitaa nin weyn oo gar leh oo da'aadeedoo kaleeta ah baa wuxuu leeyahay hooyaday baa tahay oo been ah. Kitaabay u martay kitaab jiri. Anin dhalinyaraa ahay, waa qaadan karaa jooggaas oo kaleeto waxaas, laakiin Maama Franco waa maamo weyn oo waa taqaanaa qabiil iyo waxaas ma taqaan. Maama Franco waa ciyaalka xaafadda waay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa video waa la soo sheergaya, waa naxay. Maama Franco oonaysaa arkay. Marka ninka ha
Horta aniga aniga mid keliya baan rabay inaan ku daro, dadka meesha ku jirana aan rabo inaan u sheego. Horta arrinta AJ waxay ka bilaabatay oo aniga aan markhaati ka ahay, aan ogahay, ninka la yidhaahdo Daahir.
May, kama hadleen adeer, taas kama hadleen adeer.
May, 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 mid keliya baan rabay inaan ku daro. Markii uu intuu ku invite gareeyey, uu ku yidhi, "Niyo meesha ii kala kici maxkamadda Daahir Calisow," oo aad tiri, "Niyo aniga barnaamijyadaad ka hadashid iyo aniga barnaamijyadan ka hadlo isma lahan, oo meeshaada dee anigu ma imaan karo." Tiibuu marka cadaawad u qaaday.
Marka in revenge muxuu sameeyey? Maamo buu intuu soo qabtay buu wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ninkii Xasan Farey wiilkaasaa raadinaya iyo waxaan macnaha sheeko uu markaa soo dhisay. Marka aniga nimanaan aqaano oo aan magaalada wada joogno baa waxay igu yidhahdeen, "Waniyo islaantan maa xoogoo lacaga loo diro?" No baa idhi, waa qalad, sababtoo ah haddii maamada la yidhaahdo, "Hooyoy, cuniga kaa maqan ninkaan ma ahan oo saan waaye," iyo waxaa hadhow imaanayso boqolaal kaloo islaama inay inta soo baxaan ay yidhahdaan, "Anna cunigaasaan dhalay." Waddo cusub baa la furayaa. Fiiri, qofka dulmiga laguma taageero. In lacag loo aruurina ma ahan, in lacag la siiyana ma ahan, waa qalad, sababtoo ah waa another gang. Qof fiiri, waxaan dhegaysanayay yar Xamar jooga oo maaqan oo youtuber ah oo yidhi, "Maamada anaa wareystay, maamada anaa wareystay." Wax macnaha AJ, AJ-na waan aqaanaa, wax arrimo AJ iyo maamada igala hadashayna ma jirto. Markaan maqlay waraysigii Daahir Cali Sow, anaa shoog qaaday buu yidhi. Marka waxyaalaha fabricationka la sameynayay in maamada lagu taageero, la yidhaahdo DNA baan qaadaynaa iyo maamada lacagaa la siinayaa iyo waxyaalaha, laakiin qaabka hadda aad wax ku wadid 100% waa kugu taageersanahay. Halkaasaan uga baxaya.
Ani horta waa ka dhaartay inaan ka hadla arrintan, mana ka hadlaayay maadaama adiga nin weyn agteeda ka taagan ku xushmeeyo oo ku aamusay. Laakiin dhalinyarada waxaan rabaa inaan kusoo noqdo Maamo Franco, rabaa inaan kusoo noqdo Maamo. Horta dhalinyarada haddaan Soomaali nahay, badanaa waxaa naga dhadhacsan ninka qeeliyo caytamo oo hooyo caayo, aabba caayo, inuu dhurwaa yahay oo laga cabsado oo nin karmeed uu yahay. Waa fahan soo maaha? Ninka aamusoo ka xishooda waxyaalaha qaarkood oo caytamin, Cabdicasiis awo waa ku salaamay abti. Ninka xishooda oo yidhahda, "Waxaan aniga niyo sharafteeda ma ahan, qofkaana qof aan la caytami kara ma ahan, qofkan qof sharafteeda ma ahan," ka aamusana waxaa leeyahay miskiin waaye. Ani ninka aamuso oo miskiinka ah oo hadalkiisa cad yahay baa waxaan aqaana horta nin karmeed waa aqaanaa. TikTok nin soo galo caytamo oo gabar caayo, hooyo caayo, aabba caayo, qabiil caayo. Fiiri, ani Hawii ma caayi kara? Waa maya. Hawii waa walaalahay, dad walaalahay ah waaye. Daarood ma caayi karaa? Ma caayi kari. Dir ma caayi karaa? Ma caayi kari. Raxaweyn ma caayi karaa? Ma caayi kari. Qof bini aadana caayi kara haba yaraatee ma jirto. Platformka waxaan kan ugu weynaan leeyahay TikTok. Haddaan si xun u isticmaalana si xun bay noqonaysaa, haddaan si fiican u isticmaalo si fiican noqonaysaa. Kii akoontiga oo xataa milyanka u dhoweyn waa kasoo cararaysiin, kii akoontiga weynaa kusoo cararaysiin. Haddaan halkaan iisoo fadhiisto ama maalin bani caayo, waa iga cararaysiin. Laakiin inaan qof caayo ma rabi. Hadda State of Washington aan deganahay aniga, waxaa ila degan Soomaali oo dhan ila degan. Wallaahi qof maanta soo baxo dhahi kara wiilkaana wiil xun ah ma jiro, sababta qof walba waa walaashay, waa walaalkay, aabbahay oo kale, hooyaday oo kaleeto. Marka waxaa la rabaa hadda fiiri, markaan magaalada State Washington aado, dadkaan qayqaylinayo, qof walba waa islaama, abo maxaan see tahay oo aan hortaaganahay. Marka TikTok la yimaadana waa laga bobooteenaya. Laakiin anigu u malaynayo qof Washington State ila degan inuu i caayay ama wax iga sheegay, sababtoo ah waa qof walba waa yaqaan dad sharaf lahaa degan, dad wanaagsan baa degan. Midda kale aan kuu sheegayana waxay tahay, AJ waa isku soo dhammaatay sheekadii horta. Haddii hadalkaas aad maqlaysay, haddii aad maqlayn, sheekadii Maama Farankan kusoo noqonaa. Maama Faranko waa maamo weyn, AJ oo kaleta ma ahan oo dulqaadkaas oo kaleta leh oo TikTokana yaqaano. Maama Franco oo oynaysaan arka, wallaahi Soomaaliyay, Maama Franco oo oynayso dhehaysa, "Ninkaan aniga ma dhalin," miskiin ah aan arkay. Ani waxaa artin igu soo riixa, waan iga aamusaa, waan la sii wadwadaa, ana dan igu jirtaa xataa. Laakiin Maama Franco oo hooyo ah oo senior citizen ah oo fixed income ah, wiilka u ordays weligeed ma aragteen? Waa maya. Soomaaliya, xishoodka haddaa dhaafteen, meel aad ku dambeyn doonteen ma aqaani. Ani waxaa artin dhaha Xasan Fariya sheegtiina, Fari aabiis hataa dhaha, ani I don't care, you know, I know who I am. Laakiin maamadaas ha laga dhamaado. Wallaahi bilaahi talaa, maamo Soomaaliyeed waaye, maamo qabiil ma ahan, maamo waxaa waaye oo ur fiican waaye. Waxay ku leedahay weliba cayaalkii cayaal Hawiyaan haystaa, waa ujeedda anaa isku nahay, aniga weligaa ilaahay qabiil ma gelin, maxaa iga rabtiin? Waa oonaysaa maamadaas. Aniga waxa arta igu samee, aniga halkan qol iga soo fura, shirta shima soo furo, ani ama waa hoos ka siina kugu sameyna ama waa kaa aamusaa. Haddaa GBta waa kaa aamusaa. Maama Franco ha laga dheeraado. Ninkan waxaa ii soo haray Oo Maama Franco dhahay way dhashay. Baastaraa tahay, Maama Franco ka dheerow. Haddaan kuu sheegaa, Maama Franco ka dheerow. Haddii kale akoontigaasaa soo gelaysa laftirkeeda la taabanaa. Okay, adeer, hore u soco, ku soco, dhalinyarada kale soo qabsanaa.
Maya, Hadda waxaaba soo baxayba niyaho, ilaa hadda aniga aan la yaabanahay niman waaweyn oo intay live inta soo galo oo maalin walba gabdhaha caayaya. Wareedhe, dhaqankayga goormuu noqday in gabarh la caayo? Sutii gabdhaha la ammaani jiray. Xataa hadday gabadha ku cayso, si kasta hadday gabadha kuu caydo, waxaa qalad ah inaad gabadha maaragtay aad u jawaabtid, jawaabtaadana ay noqoto cay iyo aflagaado. Marka anigu rag ma dhihi karo, waxaan dhihi karaa waa gabdho, waa gabar gabar kale cayday. Ma fahanti? Marka dad badan baa maaragtay baan dhaqanka ku arkay. Dadkaasna anigu waxaan dhihi lahaa calaamad gooniya ha la saaro. Sababta haddaa aragtid nin gabar caynaayo intuu meel bob intuu soo fuulo, live soo fuulo, intaasoo qof daawanaysa, gabar gorgoradeeda iyo gabar kastuumadeeda iyo waxaas ka hadlaaya iyo gabar ceebteeda, sotii gabdhaha ceebtooda la asturi jiray. Marka dhaqankaana waa niyon, waa dhaqan ugu cusub. Ilaahay waxaan dhihi lahaa dadkaan soo hanuuniyo.
Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada Abti, waa ku salaamay.
Abti. AJ.
Dhalinyarada aan soo qabtay waan baryayaa walaalahay inaan iska baashaanno. Qof magaciisa igu soo qaadina, shaaroodkan iga daaya. Ku socda.
May waa dhamaatay, abti macana. And I just came here to say that, abti, I'm with you, man, from day one. Abti, madaxa ii saaran tahay. I don't care waxa laga hadlayo, waxaas oo dhan uma soo golin. Ani waxaan usoo galay, abti, farxaddan aa haysatid, noloshan quruxda badan, smilekan, aqligan, knowledgekan Ilaahay ku siiye, abti. Ilaahay kuu ziyaadiye, abti. Horta abtigayaa tahay oo kuu duceynaya, abti macaan. Farxaddaada Ilaahay kuu siyaadiye, abti macaan. Abti, keep smiling, abti.
Maasha Allah, abti macaan.
Intay farxad jirto, abti, iska faraxsanow, abti. That's what life about, abti. Laakiin mar walba, abti, waxa ogaataa, abti, qofka markuu wax bartay, toolka uu ku dagaali karo waxaa waaye waxbarashadiisa iyo knowledgekiisa iyo how na uu dadki waxay u maleeyaa inuu ka gadaaleeya. Laakiin abti, for the past 2 days stepyada qaadaysid aad iyo aada mataqaanaa ugu farxa. Keep going, abti. Maama Farangna waxaa leeyahay axadkaas ku dhegan haddaan usoo laabto iyo ka dhammaa maamada. Maamada anakay habrarteen tahay, anakaa naqaano ilaa Utaanga la soo kornay. Anaka waa one of the best mom, ilmaheeda ku dhex nool, ilmaheeda haysato ee ka dhammo waa leedahay. Haddii aad is leedahay nin yahow maamadaasna dad ma laha, kolley wuu daawanayaa, brother, daday leedahay ee ka dhammaada maamada. Maamada ka dhammaada 24/7. Maamadaasita aad iska daba dhigata, brother, move on. Nin weyn aad tahay, 50 jir aad tahay, brother, move on aad leedahay. Marka eje khayr kalan siinaya, brother. Aniga ku social media waa ogtahay ma soo galgalo, laakiin koraa kaala socdaa, brother. Abti macaan, waa ku salaamaya, abti. Akhyaarta kalaan siinayna, abti, laakiin insha Allah, abti, taa markaa hesha, abti, quraan issaar, abti. Abti, quraan issaar, abti. Abti, ishooda Ilaahay ha kaa qabta xaasidkan mujeeda, abti. Mar walba aad soo gelaysidna mataqaana adkaarta kusoo gala, abti, because dadkan geed hoostiisa joogaan waa cadow, abti. Farxad ma ogolo, farxad cidna uma ogolo. Marka abti, ku socda.
Thank you, abti macaan.
Insha Allah akhyaarta kalaan siinaya, abti macaan.
Thank you. Thank you.
Haye, abti macaan, haye.
AJ, waa ka baxaya. Hal kelmadaan ku daraya Cabdul uu yiri Maam Franco. Waxaan xasuustaa 92gii markaan Utaanga imid, anoo early age teenager ah baa Maam Franco waxaan isku baranay maqaayad la yidhaahdo Nimca Shop, oo waxaa iska lahaa nin reer Cabdulla ah, ayadana aad iskugu fiicnaayeen familka. Marka aniga haddee nin dhalinyaro ah oo markaas soo kacay oo dee jeebkiisana barabaro ku jirto, waa garan kartaa shiidka bay maalin kasta markay timaada meesha waxay iga siin jirtay doolsho iyo xalwad iyo wixii. Marka waa dhoweed markaan arrinta u sheegay oo runtii aad bay ugu farxday. Waa I think lifekaaga aan ugu sheegay.
Ugu sheegtay, haa, waa ogahay.
Abti, kuna darso waxaan dadkaana arkaysid, hadalkan kuu saxiix, dadkaana arkaysid Maraykanka joogo oo dhan, wallahi, if I tell you the truth, most of them ayadaa laymanka America usoo wada haraysa qaxootiyada, because she used to work with the United Nationka Australia. Dadkan joogo maamooyinkaneeto kulligood ayadaa kaarka usoo wada saaratay. Me and her used to be neighbors. Aniga waxa waaye, when I came, I was a translator. Ciddii taqaanaa taqaano, I was a translator ahaa. Ayadana waxay ka shaqayn jirtay B, anina waxaan ka shaqayn jiray D.
Muutaanka translator ahaan jirtay.
So waxa waaye Ha, wallahi bilaa abti, aniga age-kayga ma qarayo. Aniga I used to work with United Nations.
Wallahi caadi mashi waa soo siyan degan aniga.
Everybody knows me. Ha, I used to be a translator. Aniga waxa waaye waxaan ka shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, markii hore Red Cross-ta ay qaadatay, kabacdina UNDP da ay qaadatay. Markii mataqaanaa xerada qofkii ugu dambeeyay soo xira ahaa abti aniga.
Wow, abti, dadka kale hadalka siinana kugu soo celinaya.
Dadkii ugu dambeeyay ahan waxa ha marka maamada ka dhamaada.
Deeq, ninka yidhaahdo gabdhaha waa siinaya raalaada. Okay, ninka yidhaahdo Cabdullah, hadal maa kugu haray abti aawow?
May, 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 aniga waa baxaya, waa idin salaamaya dadka meesha ku jira.
Okay. Suushi baan siiyey. Suushi, walaashay qaalida, gabar Soomaaliyeed, waa ku salaamay.
War madaxweyne, aadan kuu salaamayaa. Barihii bulshada waa afduubata, ma fahanti? Haddana haddaad maxkamadii furto, aniga laftarkeyga 12 qofoodan maaragta doonaya maxkamadda inaan mar dhow kasoo dacweeyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa bal applicationkan laga qabto yaa, laakiin maaragtay kusimo ku ah oon doosiyeyga usoo gudbiyaa.
Maxkamadda hees
Maxkamadii caadi waa afduubatay.
Hees fiican baa soo saaranaya oo khatar ah. Heestaan qabiil dhan bay ugu diraysaa.
Maya, kiiska waa laga
Maxkamadda waa loo baahan yahay. Walba wadaas maxkamadda annagaa dadka geyna, ma fahanta? Adiguna inta yartaada waa afduubaad ku qabatay, albaabadiiaad soo xirtay, meeshaan adaa maxkamadii ka furtay. Marka aniga koleyto dhowr toban qofood halkan ii diyaarsan oo aan meeshan maaragtay uga qaban doono. Ku hambalyeynaya, insha Allah guuleysaan ku leeyahay. Aamusnaashuhuna waa qayb maaragtay, maxaa la dhahay, waa silent killer. Qofku markuu aamusay dadku, laakiin sidaa uma fahansana, ma fahmaysaa? Waa ku faraxsan aniyo guushaada, hore u soco.
Maasha Allah. Smoky boy, soo dhowo.
Dadka maaragtay cayayaanka baraha bulshadana waxay kuu sameeyeen, wallaahi haddaad fahmaysid, moor dadku jecel, dadku ixtiraama, dad intaad ahayd kaasii jecelay maanta kuu sameeyeen. Marka
170,000 ay soo raacday hadda, ma 2 milyan noqonaysa akoontiga caawa.
Kaasaa ummadduna waxay kugu jeclaatay qabyaalada maysanaanba. Waxaan kugu soo raacay qabyaalad maahan de, waa kaa wadada qabyaalada halkaa aad ka marta oo waxay sababtay dadka kugu taageereen, ma fahantay? Nin walbaana waxaa layidhi dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisuu sarrifmaa. Guuleyso, dadkana ugu qurux badnaa. Ku salaamaya walaalkay.
Maasha Allah, walaashay qaalid, hal mar xayisiisaan ku dhufsanayaa, waxyar isuga.
Xayeysiis.
Kiiskii maxkamadda miya?
Xayeysiis baan ku dhufsanaya, xiriisa suga.
Iyadu waalanaysa marna sidii ma jeerteen waabinoo siroosa. Marba sidii abgaashi cambuwada cunaysa, daba sidii eraydii ayay tuugsi shirataa, marba libaaxa loo digo sida ay shiqaal tahay waynoo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Maxkamadan waa cajiib, waa cajiib.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. War wallaahi tan waa fogaatay.
Inaadan hal mar ku soo celi xayeysiiska. One more time, one more time.
Dhul baa waxaan ka hayaa Kawgoday.
War anaa soo waday. War Hobyo dhul igiraadi.
Dhul baa
Hobyo, Hobyo.
Maya, Hobyo waa dhamaaday dhulku, Hobyo waa dhamaaday. GPS ka xataa GPS ka
Oo dhulkii aa ii dhigtay Hobyo aawe? Inta ay soo wacdo wasiiro dhul baan ku hayaa.
Waa Dhulkaas la gaday, haddana la gaday, haddana la gaday, waa dhamaaday.
Adkaatay.
Waa
Acuudu, acuudu, acuudu. War niyo hadda afkeyga kala baxda, fiiri. Hadalka ugu koowaad aan soo wada waxay ahayd, war maxkamadda dhul iib ma ii haysaa? Waxaana ii xigi lahaa niyo halkan waxaan ku hayaa wiil gabadhi biil siin waaye. Gabadhii wuu furay. Ma garatay? Muddana biil ma siin. Niyo biilkaan rabnaa inaa uga qaadid.
Biilka waa meeqa?
Niyahow gabadha sayna tiri, niyahow gabadha shan haween canjeelo may qasan. Jikadeeda xataa kaamirada furan kartaa, canjeelada ku tusin kartaa. Xaaladdu waa xunta, carruurtii baahi baa dishay. Shan caruuray kala tagtay. Ma taqaannaa shan caruur uu ku furay.
Majarteen ma yahay ninka? Ama Abgaal miya?
Niyahow ma aha. Niyahow ninka mayno, ninka Abgaal waaye.
Abgaal miya?
Ha, soo Afrika joogaa.
Madaxweynaha u kululaabo.
Yah.
Madaxweynaha u kululaabo. Xasan Sheekh Maxamuud u kululaabo.
Ma hadda Xasan macnaha madaxweynaha u tubaraaci rabta miya?
Madaxweynaha u kululaabo. Xasan Sheekh ciddiisa ma tahay.
Niyahow mideeda kale waxaan halkan ku haynaa cunug yaroo suuxaay, wuu qalalaa, qalal uu qabaa. Habartii way tuurtay. Ah, habartii way tuurtay, TikTok ay ka niikisaa.
Dhulbaanta ma yahay?
Niyo habartiin in la soo celiyaa la rabaa, ka waran?
Xaysinteeda ku tuuranaya isugu xaysinteeda.
Sii daa haysta, sii daa haysta.
Dhul baan waxaan ka hayaa Buulxoobey.
Tan waa fogaatay.
Dhul baan Buulxoobey ka hayaa.
$1000 haddaa igu aamini kartiin aniga.
Niyo mideeda kale kambaniga guryaha dhisay afurtee.
Weliga ma arkaysiin.
Abta xayeysiinta intaada bilaabayna, quick question: Ramadan school ma dhiganaysay Englishka?
Ingiriiskayga caadi maaha, fariis ma gegi kartid ingiriiskayga. Sug sug.
AJ taanka
Siida siida haysta.
Marba sidii abgaashi cabuwada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shirata, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay waynoo ducaysaa, waa cajiib maxkamadani.
Cunaysaa. Waa cajiib maxkamadda. Maxkamadda waa guuraysaa, haddana waxay u guuraysaa ab iyo asxaabta.
Maxkamadan waa waalatay, maxkamadan waa waalatay, maxkamadan meel fogay ka degaysaa. War horta bismillaahi raxmaani raxiim, waa sii deynayaa wax yar. War horta waa idin salaamayaa, maxkamadaana aad baa usoo dhaweynaynaa. Niyahow ejoyo, kheyr Allah ku siiyo, Soomaali o dhan baa ku wada duceynaysa Inaad halkan maxkamadii saxda ahayd ee cadaaladda ahayd aad halkan ka furto.
Air conditioner open. Air conditioner.
Niyahow, kaysaskuna waa isdul saaran yihiin. Maxkamaddii hore dulmigii ay geysatay, maxkamadan diyaar bay u tahay inay saxdo, soo maaha? Ejoyo, soo diyaar maaha?
Isla maxkamadda le waay.
Haa.
Laakiin maxkam judge-kii baa catoobay oo qurux badnaaday.
Maya, Adkaatay. Warma jaajkii waa seexday, waa la dhowr maalin seexday.
Catoobay, judge-kii baa catoobay oo qurux badnaaday.
Warsaan dhe, aaw dee jaajka naasuu lahaan jiray, aaw naasii caloosha, maxaa qaldan?
Way, judge-ka ku dheeraanin, ku dheeraanin judge-ka.
Jaajka naasii calooluu lahaa, calool buu lahaa.
Judge-ka ku dheeraanin, ku dheeraanin, ku dheeraanin judge-ka.
Adkaatay, adkaatay, waa fogaatay. Haa.
Maya, judge-ka judge-ka waa catoobay.
Waa yahay, intaasna waxaa weeye qaraxsigii haa.
Wallahi mudkaa ku jiro waa jaajka cato.
Haa, jaajkii caato. Niyo ejo, niyo ejo, ilaa afxumaa kugu dugleen bale alla yaa tubaraacay uryaa uryaa ilaa abaha tubaraaca.
Kaftiga waa jeclahay beegu sheega. Judge-kii waa catoobay, judge six baa ka soo baxay, judge-kii ilka qurux badan baa ka soo baxay, judge-kii waa balaayo noqda judge-kii.
Laandheera, laandheera. Adkaatay.
Haye, maxaa haysay?
Niyo ejo, qodob baan rabaa inaan sii daayo, qodob baan rabaa inaan sii daayo.
Judge-ka
Niyo horta haa, qodob baan rabaa inaan sii daayo.
Haye. Haye.
Intaasna kaftankii weeye. Maxkamaddana aad baa usoo dhaweynaynaa. Niyo horta maasha Allah, Cabdul Salwe haddaay qodob fiican buu ka hadlay. Niyo dulmiga, haddaad dulmi la timaado bulshada Soomaaliyeed iyo dadka islaamka walaalaha, haddaad dulmi la timaado, maalin aan maalmo ahayn buu dulmi kaa soo baxayaa. Niyo horta ejo, qodobadii hore horaan usoo xirnay maalintii qolka halka aan ku wada hadalnay, arrintaa waa la xiray. Anigana ma rabo in arrintaa laga hadlo, horena waa uga wada hadalnay, arrimahaasi waa dhammaadeen. Niyo hadda waxa ku hor yaalla waxa weeye nin bulshada jecel yihiin, dhibtaadii iyo xumaantii wasaqdii lagu raadinayana, niyo bulshadu waxay ka qaaday jacayl fara badan ee ku qabaan. Meeshaa geshidba iyo luuqaa martidba, AJ AJ AJ. Niyow hees baa ahayd, hadalhayntu waa sharaf, in lagu hadal haayana niyow sharaftaada ku jirta. Anugu niyo waxaa jeclaan lahaa horta niyo labada milyan caawa ha xiraan. Warna allaa sheedaan ku yaal Soomaaliyey, wiilka laandheeraha caawa labada milyan u xira, 2 MK caawa u xira geeya. Intaasna niyo waxaad ku kasbatay quluubta dadka Soomaaliyeed, waxaad ku kasbatay ejoyow niyahow waa wanaagga, deganaanta, cilmiga, ixtiraamka iyo sharafta oo aad dadka Soomaaliyeed la hor timaado. Maantana waxaan aaminsanahay maxkamadan caawa, isla hadda caawa maxkamadan markaad ka dhawaajisay, luuqa waxaa ii yaallo dhowr boqol oo fayl baa ii yaal, keesa ii yaal. Walaala ii hormari aniga, aniga ii hormari in adeero maxkamadan ka dhaweey.
Haye.
Diyaar baan ahay keys kastaba inaan qabto, inaan soo dhaweyno. Looyarkii guudna waa nala joogaa hadde, ina Salwe, Cabdul Salwe waa nala joogaa. Maxkamadaani ka dhabay in adeero, dulmanayaal badan baa jira, maxkamaddii hore wax u qaladay, dee wixii sixi lahaana waa jaajkan cusub waa saxay, jaajkan cusub hadda hor fadhiyo.
Okay.
Sax baasha.
Waan kugu soo celinayaa, waan kugu soo celinayaa. Ninka la yidhaahdo Somali Youth.
Shacabkaagana aad baan u salaamayaa, sharaf iyo karaama aad baa idin salaamaya, gulaysta ejo.
Somali Youth, ku soco adeer macne. Wiilasha Hawiye, wiilasha Daarood, wiilasha qof kastaa soo kori kara qolkan, qolkaaga waay saaxiib. Somali Youth, ku soco adeer. Waxaa ku socotaa Hanad, walaalkay ku soco. Hanad, way maqlaysaa?
Ha, malay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Hanad, ku soco walaalkay.
Haa, waa ku maqlaa. Wacalaykum salaam.
Waa idin salaamaa AJ, waa ku salaamayaa martida sharafta leh ee madasha kula fadhisanaya, si gaara u salaamaya inta hoos joogta, inta kor joogto. AJ oo horta hore Ilaahay qofku karaameeyaa karaameeya. Bulshadan Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto karaamo iyo sharaf gaar ah ayaad ku leedahay. Nin maanta waxaa tahay dantiisa qoyskiisa.
Dadka isku sheeg Abow, dadkaan horta isku sheeg, dadkaan wiilkaa tahay isku sheeg horta inaan ku bartaan rabaa, si fiican ku bartaane. Wiilka ila hadlaaya.
Aniga waxaa la yidhahaa Hanad Hiraa baa la yidhahaa, London aan deganahay. Waa wiil u dhashay Digil Mirifle aan ahay, hooyadiisna ay tahay MJ ay tahay, kasoo jeeda Puntland.
Abti, soo dhawow.
Waa idin salaamaya.
Walaalkeena waa tahay, soo dhawow.
Marka AJ, familkeena kula degan Washington State aan kuu sheegay oo dadka ugu horreeyay soo dega oo caanka ah laga yaqaan.
Maasha Allah.
Marka si fiican aan kuu aqaanaa. Washington State, Seattle, Washington is like my second home. By the way, mujtamacan Soomaaliyeed qiimo weyn baad ugu fadhisaa. Qof maanta waxaa tahay sharaf iyo karaamo ku leh mujtamaca Soomaaliyeed. Qof afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helaa tahay. Qof waxaa tahay maanta dulmi la dulmiyey, waxa lagu dulminayana ay tahay muxuu ninkan u wanaagsan yahay, muxuu ninkan horumarkan u gaaray. Marka walaalow gaaliye, I know Soomaalida inay qabaa'ilka iyo qabyaaladda ay ku kaftanto. Qabaa'il waa nahay, qof qabiil buu ka dhashay, qof walba meel buu kaloo ka yimid, waa ku kaftannaa, laakiin dad jecel baan nahay Soomaalida. Maanta meel walba oo aad tagto, Soomaali haddaad tahay, noocaad tahay, qof Soomaali haddaad la kulanto, wuu ku hagarbaxaya, wuxuu rabo wuu ku qabanaya. Laakiin maanta social mediada maanta waxa ka socda, Soomaali waa ahay, Soomaalinimadeed aniga waxaan ahay mataqaanaa Soomaaliya wax Soomaali waa hore ugu dambeysay.
Maasha Allah.
Soomaalima kusoo barbaaray, qarannimo waxaan kusoo bartay, dowladnimo waxaan kusoo bartay. Soomaaliya waa kaa weynahay aniga maanta, qof aad kaaga weynaan ahay inta mataqaanaa maanta meesha ku jira dadkii horaan ahay. Aniga waxaan aqaanaa waxa ay tahay qadiyadda sharafta qofka bini'aadanka lagu tixgeliyo inay tahay walaaltinimada Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Marka walaalo gacli, yes, you are great man. Qof maanta ee shaki kaga jirta male. Maanta arrinta aad ka dhawaajisay oo ah maxkamadan iyo kaftanka aad ku dabaqday waa mid muhiima meesha ku jirta. Maanta cadaaladda waa wax loo wada siman yahay. Soomaali social mediada cadaaladay u baahan tahay, dulmi uma baahno. Waxa maanta ka dhacay social mediada maxkamad ku sheegii aan aragnay wuxuu ahaa dulmi, iyo sida maanta hadda aad ka sheegaysay ee maama muxuu ahaa magaceedii, maamadii Australia joogtay dulmiyey Oohintay ooynaysay, xaq darada laga galay iyo xaq darada adiga nin ragaaba tahaba maanta waa lagugu socdo, laakiin qof dumar ah oo maanta mataqaanaa dulmigaas laga gelayo oo mataqaanaa nin inta lacag lasoo siiyey social media lasoo fariisiiyey, fiir maxaa somehow all I'm trying to advise you, my brother, is Soomaali hoggaankeedii oo social media ayaa tahay, hoggaankii ka muuqday social mediada ayaa tahay.
Mama Franco.
Maanta fursadaas Soomaali ay ku siisay, ay kugu taageertay, publicitygaas lagaa siiyey social mediada iyo mataqaanaa dulmiga laguu geystay, inaad maanta aad positive way u bedesho, Soomaali aad midayso, hoggaan aad u noqoto, aad tusto, tusaalayso wanaagga iyo iskalgacaltooyada walaaltinimo ee Soomaaliyeed, inaad horumar u noqdaan kugula talinayaa. Wax alla laguu geystayna Ilaahay dartii ku sabir, Ilaahay dartii ku cafi. Maanta cidna hala tirsan, haddaba dhiganin. Maanta qofkii kaa kugu gardarooda oo xaq kaa gala asagay kasoo baxaysaa, laakiin maanta waxaa focus ka saartaa mujtamaca Soomaaliyeed oo dunida meel walba ka joogo oo intaasoo milyan oo Soomaaliyeed oo ku garab istaagan, inaad hoggaanka social mediada ee cadaaladda loo wada saman yahay ee social mediada aad mataqaana hoggaankooda aan kugu dooranay. Wabilaahi towfiiq, brother, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya fursada ay siisay. Walaalaha Soomaalida dunida meel walba ka jooga waxaan kula talinayaa inaad mataqaana aad walaalkiin AJ garab istaagtaan.
Walaalkay baabaan siin doonaa. Horta waan islaama dhammaantiin walaalayaal. Wiilkan walaalkeen hadda hadlay Waa well educated, nin sharaf leh oo Ilaahay sharaf siiyey oo Digil Mirifle ka socdo oona abti loo yahay oona abti u nahay. In adeer Allah ku sharfo walaal kaasin abti soo dhawow. Dadka familka Digil Mirifle ka yimaaday waa dad sharaf leh, wanaag leh, xushmad leh, diinta yaqaano, dadnimada yaqaano. Maanta qof Digil Mirifle ka yimaado caytamaya ma arkaysid. Waa fahan soo maaha? Bini aadankana siduu Ilaahay subxaana watacaala u uumo iyo sida waalidkooda u kariyaan waaye. Ana hooyada waxay ii korisay sharaf inaan lahaado, aan dadka bini aadanka afka la gelin. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka maxkamadeyda aniga kow waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco. Maama Franco baa halkaan soo fadhiisan doonaa. Judgmentigaan sameynan waa arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshaha waay. Maxkamad waalinaysa baa maxkamadan. Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo baastiraata halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysiina umayna walaalkii qaaliga ah.
Ejeyow.
Baabas.
Ejeyow.
Ha.
Eje kaasin, waxaan rabaa erey inaan kugu darsaan rabaa oo aan kaa hilmaamay oona igu ah ammaano igu ah.
Hadda adeer macano ma waxaa isugtid adeer waa ku siinayaa hadda waa ku siinaya adeer macano isuga dawa warkaan
May, wiilka abtigu waxaan rabaa hadalkiisa inaan taakiidiyo. Erey ammaanigu ahaa, macnaha inaan ku gudbiyaan rabay oo macnaha qolooyin soo fareen oo raaligelin ah.
Okay, ku soco Waaya.
Waynu ku soo wici doonaa niyow. Wiilka abtiga u ahay reerkaa sharafta leh oo gobta leh ee Digil Mirifle, niman qiimo laha ila soo xiriiray oo ganacsataa. Niyow, waynu ku soo wici doonaan. Niyow, raaligelin buuxdo iyo cimaamadayna kuu sidaan gafka iyo khaladka lagaa galay oo dadkuna hadday ogaadeen. Niyow, insha Allah dadkaasna waa ku soo wici doonaan. In adeerow soo dhaweey, raaligelintaasna ka qaad, ha naga raali ahaadeen yidhahdeen wiilkaas. Annaguna qaladkaa inuu jiro gadaal baan ka ogaanay. Maamada maskiinta oo la horbooday jambarka loo dhigay. Wiilkaan abtigo ahna waa salaamaya. Reerkaas Digil Miriflin waa reer sharaf leh oo goba. Eje, in adeero insha Allah cimaamadaasna qaado, qaladkaasna waa dhacay. Laandheerana ta ka soco, horena oga soco in adeer macaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Intaasaan inaan ku diiwaana kileer insha Allah.
Baaba, ku soco walaalkay, wiil wax bartay ninkaas aga baxay.
Mahadsan tahay. Horta waxaan rabay niyahow inaan ku dhaho hadda ka hor ayaan maya ayaana xoogaa ka xumaaday maalintii oo aan ninaan isku dhacsanayna mar inaan soo saartay micnaha platform siisay, dhib ma lahan, laakiinse markii lagu dulmiyey aaday arrintaas horta ii dhibtay. Nin dhan oo familigiisa iyo qoyskiisa iyo lagu xadgudbaayo. Aniga dadka waxaa waaye qofka waa waxyaaba waa isla dibmari karaan, laakiin ani actually waxaan sameeyey little bit of research. Waxaan fiiriyey ninkan, waxaan dhaha horta waxa laga sheega amay run tahay, because wax kasta iska dhici karo Soomaali. Marka nasiib wanaag dad oo aan saaxiibo nahay, aan isku dheernahay oo aan waqti badan isnaqaano aaba familigaada noqdeen. Marka aniga kolley taba mi aad micnaha isku sii aqoonin, laakiin waa kusoo baaray. Maxay ahayd markaa kusoo baarayna dadka isla soo korteen. Haddana waxa yaab kale ha waxay tahay dad aaba family ahayn xitaa oo shuqulna isku lahayn oo aan meel kale ku aqaanay, gobollo kale ku aqaanay, ay la soo xiriireen. Waxay dhaheen war ninkaas familigiisaa naqaanaa, waaba sax waayo. Marka dad hadalkana marka waa is yeeshay. Marka waxaan sameeyey reference. Waxaa lagu leeyahay micnaha hadal dad aan is aqoonin markay hal wax isku raacaan, micnaha waxaa waaye qofka daacadda ah marka waa garan kartaa. Marka taas waxay ugu qasabta marka inaan aniga ka hadlo, kaas ana dad badanaa arrimo badan ay iga dhegeysan jireen. Marka markaan ka hadlayna dad badan ay ila soo xiriireen oo i dhahayaan maxay ahayd, badanaa waa positive. Dadka badanaa waxay leeyihiin maxay ahaatay dulmigana ani waa iska necbahay sideedaba. Anigana qof la dulmiye ah aniga xitaa naftirkeyga oo familigeyga lagu xadgudba haddaa aragtay, aniga naftirkeyga waxaa laygu waca Oromo, Soomaalidaaba layga saara adi at least qabiil kaloo Soomaaliya lagu geliyey, inkastoo aadan qabiilkaadan ahayn. Marka dadka haddana waxay samaynayaan
Maasid waa kuu soo diray soomahan, waa ku dhahay soomahan walaal, hore soco soomahan waa ku taageersanaa soo kuma dhihin aniga.
haa waa arkay haa waa arkay. Marka adi ha mame adi aad adiga aad adi waa mahadsan tahay. Sideedana horta waxaa waaye qofka sideedaba waxyaaba waxaa jira adiga kugu ceeb eh. Qofka haddaa adi isdagaashiin amase si kale in la dhaho waxyaabaha markaa arko waaba la yaabaabo. Micnaha waxaa waaye AJ hadday rabaa inay la dagaalaan siyaabo kale oo la dagaali karaan, laakiin qof dhan oo waalid leh oo qoys leh hadda waxay leeyihin aaw ciddiisii, aaw ciddiisii, aaw ciddiisii, war ciddiisi anaaba soo helay. Dadka anasa ku haya war ciddiisii anaa soo helay. Laakiin qof kasta ma rabo inuu social media soo koro. Saasay tahay waaba isku daydayba inaad dadka qancisid wixii qancaayo, laakiin waxaa ani ii soo baxday dad badan maba ahaba inay qancaanba maba rabaan.
Waxay rabaan ayaga sheekay soo alifanayaan, sheekadaas waa laba jeerab, waa inay socotaa. Marka adi si fiican u handle garayso runtii. An marka hore oo anaaba ku dhaliilayay, markaas waxaan isdhahay arrintan muu si muu gabagabeeyay, laakiin markaa ogaaday adi iskaba dhaaf, anigii oo ku difaacay aaba la i weeraraybo, anigaaba la igu yiribo, anigaaba aaba xitaa weerar ah waxaa laygu dhahay adaaba lagaa shakiibo. Oo waxaan dhahay haddayba sheekada saas marayso, marka waaba ogaha, marka wixiina ma aha xaqiiqi raadis ma ahane, weerar caadi aha wadiin waa. Marka adigina waa dabcan qof kasta waxa waaye qof xoog lagu leeyahay male. Kuwaa dhanaa subax dhan isdagaalayna, waxay dhahay ninkan kulaha waa qasbaynaa, kulaha DNA ka qaadayna. Waxaan dhahay waddanka horta la jooga mataqaanin adig, ma waxaa u malaysiin meel aysan dowlad ka jirin dad isdhaleenaan dhahay oo midda kale waxay leeyihin ha ninkan waa dad oo waxay ka hadlayaan DNA laga qaaday ciyaalkii u maleeyaan. Waxaa dhahay ninkan dhegeysta, ninkan nin qaangaar waa asaa ilmo leh yah, haddii uu adinka idinla hadlo aaba nasiib leedihiin adhao idinla sheekaysto, xoog ma ku lihidiin. Dadka qaar ayagoo sharci aqoon anigaa waxaa laygu dhahay waraa adiga sharci maba taqaanid. War waxaan dhahay war suga, wadankan waxaa ka ogtihiin male. Kuwa saas dhaha London iska dhex fadhiyaan, qaaraa South Africa dhex joogo. War waxaan dhahay busaharada meesha idinku hayso ha iswaalina, waxaa xoog ku leedihiin ma laha. Ninka asaaba idin elevate gareeyo idinla hadlay oo qaarkiin lala hadlay oo issuega la engage gareeyay. Ana marka waxaan ku dhihi lahay dadka qaar hadda dad oo waxaa jira dhaha ignore garee, ani ignore ma aaminsani. Waa address garaysay, laakiinse dadka qaar oo ayaka maxkamadan dad saaraa dhaha in ayaka naftirkooda maxkamad la saaray u baahan yihiin. Sababtan waxaa waaye waa laga ka aamusida laga aamuso dad badan ay dembi badan kusii galaan. Marka intaasaan kulihi rabay, waa mahadsan tahay.
Kiiskaaga maxkamad baan furtay oo ujeedaa, kiiskaaga maxkamadaada ma gashaa?
Aniga niiho horta aniga waxaaba oo waxaa laygu soo sheegay oo inaan Oromo ahay.
Oo kusoo baarana adiga waa soo baarteen soo baaraya diyaar u tahay.
Marka haddaa rabtid aniga 100% waa soo baari kartaa yah. Dad yaqaano oo adiga dabcan meel dheer xitaa ma aadaysid, familigaada le soo wareysa xitaa dadka qaar meel dheer aadaysid.
Gaangiin hatee ma sheegna hadda.
Marka waa saas waxaa waaye laakiin aniga waxaa ku dhihi lahay
Detectivekeyga meeshuu fadhiyaa suushu halkaas ii fadhido.
Anaa aqaana ninka Gaangi waa qof la garanayo, waa nin Xawaadle ah, waa ninaan cidna ka gambanaynin.
Cadaaladda haddaa ku soconaysid.
Guulaysayna adeer.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaashiis. Hay, waa kaasaa. Marka waa ka baxaya waqtiga inaad ka dhamay ma rabay, laakiin kolley waxaan ku rabay inaan ku dhaho si fiican u handle garaysay, dadka iska dhici.
Thank you, cousin. Yaa hadal u dhiman yahay oo aan hadlin? Suusha ma ku soconaysaa?
Horta maxkamadan waa loo baahan yahay, inkastoo albaabadii maaragtay samhariire iyo aad furaysid oo aan ogahay dad badan maaragtay inuu daad qaadi doono. Dadkii meeshan ka baarqabeynayana xaabo yaraad ka dhigatay. Waxaan ku leeyahay horta guuleyso. Inta aan garanayna walaa I'm from Galmudug aan ahay, Habar Gidir aan ahay. Marka ogaada eji dadka taageeraya inaysan reerkay ka dhashan aysan ahayn oo Daarood aysan ahayn, Soomaaliya oo dhan aad taageeraysa.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa dadka ugu badan oo weliba taageeraya Hawiye ahaayeen.
Maasha Allah.
Marka waxaa kule guuleyso. Doqonta maaragtay mar walba waa iska miciya badan tahay, laakiin qaaqdeedu uun albaabkeeda maruu soo haraa. Waa qaaqlayaashiina baraha bulshada waa ka dhamaadeen. Wiilkaa walaalkeen waxaan leeyahay guuleysa inaadir, adiguna nin Xawaadlaha tahay, laabta ka xaragooda la garanaya inuu gabar muslina qabo, la ogyahay wuxuu yahay baraha bulshada intaasoo sana dadkiisa la yaqaanay meeshuu kasoo jeedo. Guuleysta. Dadkeenuna waa iska yara sun, ma fahmaysaa? Qofka wanaagsan oo keliya dhiba. Hadday arkaan qof wanaagsan akhlaaq badan, qasab inay maaragta sumeeyaan oo suntoodii la aadaan, because ummadeena inta xumeed iyo inta jaahiliintaha ka badantay, ma fahmaysa, intii wanaagsaneed. Marka ha u joojinin, guuleyso. Sidaad sharaftii aad bulshada ku dhex lahayd waa waxa aad maantay intaasoo ummadoo garab kuu noqotay oon dad iyo qabiil midna kula wadaagin iyo deegaan aad u heshay. Anigu waan kusoo baaray maalinkan ku hiilinayay, isagama kaa hiilinin. Yes, ilaa xaafadda aad ka timid asalkaaga ahayd, ilaa gurigiina aad gadeenan dib u wacay dadkii deganaay, dadkii dariska idin lahaa. Haa, dabcan anaan kusoo baarin, isagama kaa hiilin, laakiin markaan ogaaday qofka aad tahay iyo reerkiina, weliba adeerka aabbaha la dhashay inuu ninkan yahay TV-ga ka shaqaynayay, milkiilaha TV-ga ka mid ahaa. Yes, meelo badan aan galaa laftirkayga, ma doonaya hadda hadalkaa inaan kusii dheeraado. Eje waxaan kuleeyahay guuleyso. Dadkana waxaa tustay aamusnaashuhu saameynta ay leedahay. Aadan kuu salaamay walaalkay, adigana waa ku salaamaya Macawisley. Guuleyso inaadir adiguna.
Okay, iga raali ahaada saaxiibayaal, waxaan ku tuuranayaa maxkamadda waxay ku tuuranaysaa laba xabo oo maaragtay cadee heesteeda ah.
Wacajiib maxkamadani marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii Majeerteen waabinoo asloota.
Cawada cunaysa saba sidii eraydii ay tuugsi shirataa waliba xalootiyo sida ay shiqaal tahay waynoo ducaysaa waa cajiib maxkamadani.
Maxkamadda ninka maanta residing judge-ka ah horta waa nin caata ah, nin buuran ma ahan, nin caytimana ma ahan. Horta maxkamadan waa barakooday. Nin caytama ma ku caynayo judge-kan, qabiilkaaga ma caynayo, sur cadaalad qaabin kuma soo dhigaayo. Judge-kan waa judge barakeysan. Maxkamadan waa maxkamadda waa barakeysan tahay.
Adkaatay, adkaatay.
Judge-ka horeeto caadi ma ahan. Judge-ka hore kusoo qarxinaa.
War jaajow, jaaj ejeyow.
AJ, ma hadli karaa intaan bixin oo early hours in the morning ay tahay?
Jaaj ejeyow.
Ma hadli karaa just before I go away?
Niyo jaajka mid baa u sheegan lahaa aniga.
Habo.
Jaajow waa lagu dhegan yahay, furfuro jaajow waa
Ah,
Haye.
lagu dhegan yahay. Qolkaagan maalin erey ka iri waa istilmaamay niyo, waa la baxay, fiidiyaasheeda la zoom garay, waa la raadiyey.
Haye.
Halkaana waxaa ka dhaca anigu wasiir ah, laba suulaan leeyahay, intana baraan ku leeyahay. Luuqaa la iigu jiraa hadda dhowr boqol oo fariina ii taala, habar kasta waa ay sheeganaysaa. Jaajow ifurobal, jaajow arrintaan iga bixi. Adaa fuustay Jira jaajow.
Maxkamadan cusub. Maxkamadan cusub xataa sixiroolihii waa ceeriyey.
Jaajow, mideeda kale nin baan kuu soo wadaa. Jaajow, nin baan kuu soo wadaa ku dhihi doona aabba, aabba ku dhihi doona, aabba naagtaa iga fur, aabba naagtaa igu dar. Nin baan kuu soo wadaa.
Garbaster waay. Judge-kan horta waa judge diiniya ah oo qur'aanka yaqaano. Sixiroolihii meesha fadhi waa ceeriyey horta. Ha, habeen markaa seexana qur'aan isla mariyaa. Sixiroolaha judge maxkamadan sixiroole ahayd, moogtahay. Sixiroolihii waa ceeriyey. Anuu helo duco ku sixirayaa buu yiri.
Oo hadda kaale, jaajkan ma rabo miya? Nin dhaho aabba, aabba, nin dhaho ma rabo.
Ah, kaas
Ya.
Kaas ilaahay ka tahay.
AJ kelmadaan ku darsado, kelmadaan rabaa inaan ku dhaho waa
Judge-kan
Abdi siida, abdi siida.
Waa isa kaftamayna abti bacdi ku soco.
AJ Waxaa waaye horta hore AJ brother, horta hore maxkamaddu waa mid loo baahnaa, laakiin AJ o hal su-aalaan kuu qabaa AJ.
Haye.
Maanta maxkamadda aad galayso oo mujtamaca dhibka badan oo Soomaaliyeed ee caawa aad ku dhawaaqday, ana horta waxaan ugu wacay maxkamaddii sinaanta iyo cadaaladda ayaan ugu magac daray.
Maasha Allah.
Waa magac muhiima, magaca consideration ku samee, tixgelin siiye, sinaan iyo cadaalad ay maxkamad ku salaysan tahay.
High consideration.
Maxkamad dulmi kuma salaysna, maxkamad kuma salaysna maxkamad ku sheega mataqaana sumcadda bulshada, shakhsiyadda looga cayaarayo ama lagu dulminayo. Yes, maanta AJ, I know somehow waxaad adigaaba waktigaagii nololeed ee qoyskaagii iyo danahaagii ee nololeed ayaaba kaa badanba. Marka sidee bay kugu suurtagelaysaa inaad maxkamad Soomaaliyeed ee social media ah inaad maanta waqti aad u hesho? Miiga jawaabi kartaa su-aashaas?
Horta maxkamadan waa weekly waaye, maalinta jimcaha keli waaye. Maxkamadan maalin jimcaha keli 4 3 hours keli aan leeyahay, 3 saac. Waxaa ii soo diraysiin delegationkii iyo wixii dhanba. Marka ii soo dirtiin waa heenayaa. Qofka marka aan soo qabto, qofka mood buu galayaa. Dhalinyaro waxaan soo saarayaa respect leh, xushmad leh, aan ku caayinin, wax qalada kaa sheegaynin. Maxkamadda waxay tahay nin sixoroola ah maxkamadda geeskeeda ma taagno, gabar kuma caynayso, wiil kuma caynaayo, waa lagu xushmeynayaa. Haddii dhibaato ku haysatana waa dhuunta lagu qaboojinayaa.
Maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, maxkamad nidaam iyo kala dambeyn, garsoor leh, maxkamad kaaliye leh, maxkamad guddi leh, maxkamad guddoon leh, maxkamad ku shaqaysa hab maamuus isdhegaysi leh ayaan kaa filayaa.
Dhul lama galaysa maxkamadda.
Aad baan ku aqaanaa abti, si fiican baan ku aqaanaa. Walaalahay baa ku yaqaana Seattle kula degan, ehelkay baa ku yaqaana, ehelkaagaan aqaanaa, meeshaa kasoo jirtaa aqaanaa.
Maasha Allah.
Anoo Digil Mirifle ah waa lagu dulmiyey. Walaalkay, abtigay, ninkii ugu dambeeyo hadlayay, Digil Mirifle waa dad xadaarad leh, sharaf kule mujtamaca Soomaaliyeed. Dadka ma dulmiyaan, waa la dulmiyaa, waxaa weeye waa lagu gardaroodaa, laakiin Digil Mirifle waxay leeyihiin xadaarad dheer, Sharaf leh, karaamo leh, ay ku karaameeyaan mujtamaca Soomaaliyeed oo kale. Marka walaalkay hadalkuu ku yiri in cimaamad ay ku saaraan Digil Mirifle, ay ku yiraahdaan, "Walaalo, waa lagugu gardarooday, naga raalaho," lagu xaal mariyo. Odaygii, ninkii odayga ahaa aan uga fadhinaa meesha. Annagana, aniga ahaan, shakhsi ahaan, anoo magacayga ku hadlayo, ayaan si gaara kuu raaligelinayaa, abtiyow, si gaaraan kuu raaligelinaya.
Thank you.
Waa lagugu xadgudbay, waa lagu dulmiyey, kun jeer raalihow. Soomaalina horseed iyo hormood cadaalad u noqo, horseed iyo hormood cadaaladeed u noqo, kuna kasbo shakhsiyadaada wanaagsan ee aad hore ugu kasbatay Soomaalida, oo ah nin afgaaban, nin dadka jecel, nin dadka u wada siman yihiin, nin qoyskiisa qurxoon daryeela. Intaa ayay Soomaali kugu taqaanaa. Qofka marka inta uu leeyahay, calaamada uu leeyahayna, cadaalad ayuu dadku kula dhaqmaa. Marka abtow, hore u socon ku leeyahay, ha u joojin canaasiirta. Rushee sunta dhaqlaha ku rushee, bifbaf ku rushee. Waa iska kaftantaas, laakiinse qofna ha la tirsan, qofna ha la mataqaanaa cadaawad ha u qaadin. Hore u soco, be positive.
Okay.
Imagine. Marka waa kaa, waa ku dheerada umaleyna. Marka raaliga ahaada, kheyraa idin rajeynayaa.
Dhib mala abti. Dhib mala abti.
I'm greeting from London.
Dhalinyarada
I'm coming Seattle, Washington, February next year. Inshallah, I will come Tukwila.
Waa sarkeena.
I will come Renton. I will come. Inshallah, baduu Ilaah yiraahdo. Waa is arkaynaa hadduu Ilaahay soo
AJ.
Ballan waxay inaan soo dhaweeyo dhalinyarada Digil Mirifle oo leba qada u sameeyo, aan la hadlo, aan la sheekaysto, aan isla hadalno, cimaamadaha is saarno, aan isku colo ficnaano.
raadinaya.
Diyaar aan u ahay aniga. Wixii hore laakiin waa isku dhadhamaatay. Waana maasanta abti macaane. Deeqo, ninka la yidhahdo Cabdul, ku socodeen.
AJ, anaa waa ka baxayaa. Hanad waa siduu sheegay. Aniga anaa Baydhabo ku dhashay, anaa aqaano Digil Mirifle, anaa la soo koray. Waxaan aaminsanahay Soomaali, anoona cid kale u gafaynin, inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo daris wanaagga ah, oo dad macnaha oo aan dhihi karaa maanta dad daris lala noqda inay yihiin dadka ugu fiican. Ma fahanti?
Maasha Allah.
Annaga koya arlaado Baydhabo meelaana ka dhaladay oo dadka sifelan iyo aanan garoday ana, ma fahanti? Puntlandna waa ka soo jeedaa. Waxaan ahay nin Majeerteena, Cumar Maxamuuda Faarax Shirwaca, reer Cabdulle Faaraxa. Marka hadda annagu meel walba waa degnaa. Tan kale aan raba inaan meeshaan aan aniga aan kusoo gabagabeeyo, AJ, aniga waxaan kugu aqaanaa number one inaad tahay nin family man ah oo mar walba reerkiisii, qoyskiisii, waalidkii mar walba ka warhayo. Waxaa kaloo kugu aqaanaa inaad tahay nin aad u sadaqa badan. Sababta ah aan u leeyahay, anigiiba waxaad soo wacday more than what, 10, 20 times, adoo dad lacag u aruurinaya, dad dhibaataysan. Qabiilna ugumaada aruurinayn, meel walbay ka kala yimaadeen, dad xanuunsan, dad agoon ah, maaragtay, dad lacag loo haysto, dad dhibaataysan, adoo intaa dadkaas lacag u aruurinaya. Waxaa maanta ku dhaqdhaqaaqaysid oo quruxdan ay kaa muuqatana, aniga waxaan dhihi karaa waa sadaqada. Taasna niyaho waa ka daalin. Aniga am always Diyaar baan ku ahay, sababtoo ah dad badan oo anigaad ii soo wacday baan ogahay adoo lacag u aruurinayo.
Iyo hooyo ducadeeda.
Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaalana de waa noo sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa noo sheegay sadaqada meeshay kaga jirto, ma fahanti? Marka taasna niyahow ha ka daalin oo sii wad. Waxaad ku nuuraysid oo maanta aad ku degan tahay oo quruxdan kaa muuqato, adoo professional ah oo shaqo professional haysta baa intaasna maaragtay dadka garab siisaa. Marka hore u soco, siduu Harad sheegay iyo sida maaragtay wasiirku uu sheegay. Anigu halkaasaan kaga baxayaa.
Okay.
Maxkamadan iyo sheekadaana waxa waaye, waxaan u arkaa aniga waxoogo in iska kaftan ah. AJ waqti uma haya taas, anaa hoogaya maxkamadda. Marka laakiin wixii crisis oo dhibaato ah dadka wax loo qaban karo ha loo qabto. Hore u soco. Weligeyna ma arag adoo qof Jalaafeenaya ama ereyga hadda soo baxay, maaragtay, fuusto. Waxaa maqlayay qofkan fuustuu soo dilan dilay, maxaa mise fuustuu soo riixay. Weligay ma arag adoo qof macnaha aflagaadeynaya ama qofkii u gafaaya ama qof caynayna, weligay ma arag. Waana macnaha waxyaalaha hadda ugu weyn oo dadka maaragtay sumcadda weyn ay kugu hayaan taasaa ka mid ah. Marka nin yahow, waxaan ku leeyahay hore u soco. Aniga waa ka baxayaa, waqti dambe ii tahay. Waa idin salaamaya dadka meesha ku jirada.
Horta saaxiibayaal, waan islaam horta dhammaantiin. Inta ka hora waxa isoo wacay wiil ciyaal Xamar ah oo fanaan ah, waa xasuustaa. Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, Nairobi baan joogaa," magaciisana sheegaa marabi. Wuxuu yidhi, "Walaalow, waxaan rabaa keli $100." Wallaahi ilaah iga sarreeyo. Ani waxaan dhahay, $100 waxna uma taraysa ninkaane, ragga aan waco. Cabdullah aan wacay, yarka halkan ka degay oo magaciisa muxuu ah ugu qornayd Cabdicasiis Abti dhahayay aan wacay oo reer Minnesota ah. Dhalinyaro kalaan wacnay. Ninkii dhalinyaradii markaa mid cousinkeyga ka mid ah baan wacay. Waxaan ku dhahay intaan Cabdul wacina ahayd, wiil dhalinyaro aa taqaanid aa dhibaataysan, lacagaa iska rabaa walaalo, an intaas iga soo baxday, 200 iga soo baxday oo familkayga ka soo baxday, adigana maxaa kaa bixi karto? Wallahi wax kale igu dhihin. Wuxuu igu yidhi, "Ejow, qabiilkee waay ninkaas?" Waxaan ku dhahay waa Cabdulkaana xataa kula murmay, xataa Cabdul aan weliba ku dhahay ninkaas suu iigu dhihi karaa. Markaasaana qabiilkiisa iyo wiilka dhibkiisa maxaa kala ah? Markaasuu yidhi, "Maya, maya, qabiilkiisana ogaadaa rabaa." Wallaahi wabilaahi waxaan la yaabay Soomaali meeshaan ka xumaatada naga meesha habaarka nooga dhacayba waa halkaas. Waxaan dhahay, wiilkaa waa wiil Hawiye ah. Wuxuu yidhi, waxna uma diraayo. Ani madaxayga qaadan waayo. Cabdullah u tegey. Cabdullah waxaan ku dhahay, saaxiib, wiilaa dhibaataysan, lacagaa la iska rabaa, meeqaa laga rabaa? Yidhi. Cabdul ima weydiin qabiilkiisa, ma aqaani Cabdul aan u sheegay in kale ma garanayay. Waxaan u malayn Cabdul aan u sheegay ku dhahay warkaas intaan wacay ba wuxuu igu yidhi wiilka qabiilkiisa u weydiiyey. Markaa qabiilkiisa sheegay, wuxuu yidhi ma siinayo. Markaasuu yidhi waxaas waa reebaadiye. Qofka walaalka ah oo muslimka ah Soomaaliga ah hadduu dhibaato haysato, qabiilkiisa maxaa ku falaysaa? Marka waxay kuu sheegaysaa qabiil kasta waxay leedahay dad fiican ay leedahay. Wiilka haddada inta ka degay oo Abti dhahayay ima weydiinin, imuu dhihin ejiyo wiilka qabiilkee waa, imuu dhihin. Waxaan ku dhahay wiil Soomaali ah oo reer Muqdisho ahaa dhibaataysan. Wuxuu igu yidhi nambarkiisa ii soo sheeg. Nambarkiisa u sheeg. Qof walbaba nambarkiisa ugu dira, aniga xataa nambarkiisa ugu dira. Marka Soomaaliya haddii saan loo dhaqmaayo oo saan aan u wada dhaqmayno oo walaaltinimada iyo sharafta iyo saan aan gelayno, kol horaa waddankii noo hagaagi lahaa. Maanta da waddanka waa u jeedaa Etoobiyaan inuu madaxweynaheennii meeshay taagantaa u jeedeen oo Etoobiyaan uuna leeyahay inaa Soomaaliya hal tihiin aan ixtiraafsanayaa, bad haddii kale bad isiiya.
AJ, waa ka baxayaa. Hal keliya raba inaan ku daro, one keliya.
Aya.
2016kii baan u malaynayaa baan waxaan ka soo baxay Nairobi. Waxaan soo qaatay flight Kenya Airway Londona. Marka waxaan ku ahaa transit. Marka London laba airport bay leedahay, midna waa Heathrow, midna waa Gatwick. Marka Heathrow baan ka soo degnay, Gatwickna waxay isku jiraan saacad oo waxaa raacaysaa bas. Laakiin haddaad ku timaadid British Airway, baskaas waa free. Haddaad laakiin diyaarad kale aad ku timaadid, waa 12 pound waay, adaa iska bixinaya. Marka Ingiriiskana nima mid kalaan la yaabay, ATM-ka waxa waaye waa inaad 24 hours sugtaa markaad lacagta la baxdid. Sida annaga Maraykanka oo kale aan ku noqnoqonaynaa ma ahayn. Adiga lacag 20 pound aan la baxay, tigidkii baan goostay. Nin Kenyaan ah oo medical student oo dhakhtarnimo ka barta Iowa State University oo aan isla soconnay baa wuxuu tagay customer care bu yidhahda, annaga meeshaan customer service ka dhahno. Waxaa lagu yidhi, sidee u travel garaynaysaa adoon lacag wadan? Wuxuu yidhi, aniga dadkaygii Kenya baan lacagtii waxaan haystaan uga soo tagay. Waxaan ku yidhi, warniyo, aniga dhowr baana ii haraye, bal qofaan naqaanaan raadinaynaa. Meesha annagoo iska fadhinaa, marka adiga 8 hours transit aan ahayn, yar baan arkay Soomaali ah oo yellow vest airportka iyo raadiyo wata. Yarkii Soomaaligan u yeeray, waxaan ku yidhi, warniyahow, Aniga ninkan Kenyan ka imaanay, ninkan waa Kenyaan. Aniga lacagtii tigidkii baska oo Gatwick waan haystaa, oo dee aniga lacag kale uma baahni baa magaaladeedaan u socdaa. Laakiin ninkan waxaa loo diiday baskii oo transitka qaadi lahaa, airportka geyn lahaa. Wuxuu yidhi, "Shaqada haddaan ka baxayaa, anaa idin imaana, anaa idin qaadaya. Waxaa cunto ma u baahantihin?" Ninkii Kenyaankii baan ku leexday oo intaan ku jeestaa waxaan ku yidhi, "Cunno iyo wax ma u baahantahay?" "Haa," buu yidhi. Yarkii wax yar kadib waa noo soo laabtay asagoo hamburger wada. Kii Kenyaanka marka wuxuu igu yidhi, "Ninkaan walaalkaa miyaa?" Markaasaa eri, "Ninkaan walaalkay maaha, meeshaan ku arkay." Markaasuu yidhi, "Ma family baa tihiin?" Markaasaa yidhi, "May, family ma nihin, haddaa meesha ku arkaa," ani adigoo isla fadhinaa. Markaasuu yidhi, "But how is he give us a food? Seebuu cunto noogu keenay?" Waxaa yidhi, "War annaga haddaan Soomaali nahay waxaas dhib ma leh." Yarkii wuuna soo qaaday, wuxuuna keenay Central London meel maqaayada, meeshii uu cunto naga siiyey, airportkuna geey. Ninkaasna nin Isaaqu ahaa. Macnaha intaas ninkii Kenyaanka ah wuxuu aamin flightka markaa soo qaaday New York baan ku kala haraynay.
Maasha Allah.
Asagana Iowa wuxuu aadayay, Des Moines, Iowa, anna Ohioan soo aadayay. Markuu anoo kursiga ku fadhiyo flight, long flight, intuu u yimaado wuxuu yidhahdaa, "Niyahow, I like Somali people. This guy, he doesn't know you." Cuntuu noo keenay, gaarigiisuu nagu soo qaaday, maqaayad kaluuna keenay, kadibna airportkuna keenay. Wuxuu yidhi, lagama yaabuu yidhi my people Kenyans inay taa sameeyaan.
Sheekada raaca.
Marka Soomaalida dad isjecel waaye, because aniga I remember maalintii ugu dambeysay yarkaa ii soo wacaysay oo aad igu tiri ninka wuxuu qabiil buu i weydiiyey. Waxaan ku yidhi, wiilku waa Soomaali, qabiilkiisana waa Soomaali. Marka annaga Soomaalinimadaa naga badan, ma fahanti? Midda aan kugu taageero, wallaahi, deeply markaan u hadlo, dadka aad adiga financially aad support garaynaysid oo aad taakuleynaysid MJ kuma jiraan, hal iyo labo waay. Sababta qabiil uma fiirisid. Mideeda kale, qofkaa markaa qabiil u fiirisid, dee waxaa sadaqa kuma noqon karto. Qof xanuunsan maanta inaad tidhaahdid haddaadan qabiilkayga ahayn waxba kuma siinaayo, qofkaas sadaqa kuma noqonayso, ma fahanti? Marka taasna waa kugu taageeray. Dadkaa xanuunsan oo qabiilka madaxa ka galayna, you don't need it, uma baahnid. Aniga halkaasaan kaga baxaya.
Thank you, walaalkay qaali, walaalkay. Okay, wasiirka ku soco.
Absolutely.
Ah, AJ Erey abti waa ku siinaya, abti macaan, erey baan dhihi lahaa.
AJ, adaa mid ku darsanaya, please. AJ Waxay ku soco, wasiir.
Abti waa ku siin lahaa, abti macaan, khayr Allah ku siiyo. Waxaan hadaladaada rabaa inaan taakiidiyo insha Allah.
Ku soco, ku soco, wasiir.
Ana xataa waa sii degayaa, waqtiga igu yar. Horta AJO, hadal hadduu qurux badan yahay, waa dhahnay, waa la kaftamay, maasha Allah. Hadda iyo gunaanadkii iyo AJO, arrimaha hadda laga hadlayo, maasha Allah, xagga sadaqada iyo wanaagaaga, niyahow, inaan annaga hadda ku ammaano waxba ma tarayso. Niyahow, waa lagu yaqaanaa, Soomaalina inta ku taqaano waa ku taqaanaa. Haddee inta shakhsiyan kuu taqaano, kuu dhow, oo aad ceeshka wada cunteen oo aad magaalo wada joogtaan, waa ku taqaanaa, oo anigu kow aan ka ahay. Magaala ay la degan tahay, dadkaan isugu dhownahay, aad baa isu naqaanaa. Markay timaado waxbixinta iyo wanaagga, niyahow, dadna social media show off bay la soo fariistaan, idaacadaha la soo fariistaan oo kaamirad iyo halay tuso iyo ha lagaa sheego iyo hebel wax uu bixiyey. Walaalkay Inasal hadda hadalkuu sheegay waa runtiis. Aniguba inta mar ay tiri qof Soomaaliyeed wax loo aruurinayaa, waa hooyo Soomaaliyeed guriga laga soo saaray, luuqa igala soo xiriirtay, waa walaal Soomaaliyeed, waa fanaan, waa arday, ciiddaasay ka badan yihiin. Oo aad tiri waxaan isku darno aniga, adigi, hebel iyo hebel iyo intaas dada wax u aruurinaysaa. Laakiin dadku waxay yaqaanaan, Soomaalidu waxay u badan yihiin dhaqanka badanaa in camera la soo fariisto oo life wax laga aruuriyo, la yidhahdo hebel maasha Allah wax buu aruuriyaa, laakiin fidnada u wadaa ka badan. Sadaqaduna waxay qurux badan tahay midda la qarsado. Niyo anigu wanaaggaa waa kugu ogahay, hana iska sheegin, hoostaada ka wado, waana wax adiga berri aakhiri adduunku anfacayo. Intaas waa inta sadaqada iyo wanaagga aa leedahay. Niyow, mideeda kale, wiilkan abtigo hadal badan buu aad ugu soo celiyey, maasha Allah. Reerka sharafta leh, qiimaha lagu ka dhashay iyo annaga reerkaan ka dhalanay waa laba reer oo ixtiraam ka dhexeeyo. Markaan si waadax u sheego, reerka Majeerteen iyo reerka Raxanweyn waa laba reer oo ixtiraam ka dhexeeyo, guur ka dhexeeyo, derisnimo ka dhexeyso, ganacsi ka dhexeeyo. Niyow, arrintii anigu hadda ammaanada aan kuu dhiibayay, niman mas'uuliina oo xataa aan u malayn jirin TikTok inay isticmaalin baa aniga ila soo xiriiray.
Maraykan bay qaar nala joogaan, State of Washington qaar. Abti macaan, barasho wanaagsan. Maanta ayuu kaa horreysa, anigu hore maanan isku aqaanin, laakiin AJ hadalkii waxaan kusoo kufinaya waxaa weeye in adeero wanaagga iyo qiimaha halka aad ka hayso ka wad. Dadka xumaanta walaaqanaya iyo wasaqda walaaqanayana ka laandheeray. Weligaana waa ka laandheerayn jirtay. Qurux baa ku socotay, sharaf baa ku socotay, qiimaa ku socotay. Soomaali inta ku jecelna waa inta kula joogto, intaasaana kaa badan. Inta kaleo xumaanta iyo wartasheelka iyo wasaqda wadana in adeer wax dhigaa wax dhig jalqa u siin. Reerkaasna wiilka hadda abtigu ah uu ka dhashayna, asaga maanta ugu horreeyo nala joogo, cimaamaduu kugu tuuray. Wiil abtuu tahayna cayaar maaha. Abtiyaa la yidhi, waa waxaa la yidhi hooyan naas lahayn waya la yidhi. Wiilka abtigu ahna cimaamadda waa ka qaadnay. Kuwaa kaloo noo imaan doono ee Digil Mirifle, annagoo beeshii Majeerteena, weliba anoo ah wasiirkii cadaaladda ee TikTok ee Majeerteen iyo Harti iyo D5 ba, cimaamadda wiilka abtigana waa ka qaadnay. Kuwaa kalena haddii noo yimaadeen, insha Allah cimaamadan ayakan waa ka qaadayna oo usoo dhaweynaynaa. Salool iyo caano iyo dhaqankeeda, anagu reer Mudug baan nahay, waa taqaana, anagu reer Mudug baan nahay. AJ, saloolkii iyo hilibkii geelna waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaa u qabna ma leh. Hadda aabbahaana uqdad ma qaadi jirin, ina jacangeelow awowgaana ma qaadi jirin, keelle uqdad ma qaadi jirin, waa ka laandheerayn jireen waxaasoo kale. Haddana ka laandheeray, hore ugu soco. War aad baan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Anigu waa idinka sii degayaa, waa sii baxayaa.
Hadegin Intaanan hadlin, hadegin intaanan hadlin, horta hore markaa dhamaysta baro ii
Abti, sii daa abti, ixtiraam baan ku hayaa, aad baan kuu sugayaa, sii daa abti macaan.
Abti wasiir, aad baan kuu salaamayaa. Horta hore barasho wanaagsan. Ingiriiskaan deganahay, London. Dadkii horaan ahay oo mataqaanaa kusoo barbaaray qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeed. Aniga inta badan horta hore reer adeerkay iyo reer aabahay aqoon uma lihi. Inta badan waxaan aqoon u leeyahay reer abtigay. Waxaa fasaxa la ii geen jiray marka iskoolka la xiro meel la yirahdo Mirifle iyo Maaneed iyo Godorwaahis, meeshaas kusoo caanacabi jiray. Reer abtigay baan si fiican u aqaanaa horta hore. Reer adeerkeenna wadadaan jeclaho maaragtay aad iyo aad maaragtay karaamo iyo sharaf ii u leh. Marka abti, horta hore barasho wanaagsan. Horta hore muhiimaddu waxaa weeye horta hore inay ku salaysnaato Soomaalinimada iyo jacaylka Soomaaliya, Soomaalinimada ka dhexaysa. Wallaahi AJ family, ninka odayga ahay oo hadda ka hadlayay, ninkii Kenyaatiga ahaa, aniga Hindiyan waxbarasho u joogi jiray, jaamacadda scholarship. Waxaa jiri jiray ardada Soomaalida ah meel gaara isugu imaan jireen iyo muqaayadahaan fadhiisan jirnay. Ardada Afrikaanka kale ah, Kenyaati iyo Ugandaiska, markay masaariifta ka go'do, wallaahi muqaayadaha Soomaalida ee fadhiistaan imaan jireen. Markaasaan qadada mataqaanaa ka bixin jirnay. Marka abti, barasho wanaagsan. Muhiimadduna waxay tahay horta hore Soomaalinimada wax walba nagala weyn. Maalin hore anoo airportka jooga oo xaaskayga Sacuudiga ka timid, gabar mataqaanaa ilmaha ii dhashay oo Sacuudiga ka timid oo xajka kasoo noqoto aan soo qaadayay, ayaan waxaan ku aragnay gabar meel cidlaa taagan oo mataqaanaa jahwareersan, meel u socota aan aqoon. Gabadhii baa baabuurkaan u joojinay, waxaan niri, "Maxaa kugu dhacay?" Abo waxay tiri, "Baabuur baa ii imaan lahaa, Uberkiina ma hayo, telefoonkana wuu iga damay, xaggee u socotaa?" Annaga waxaan u soqonnaa eastiga, ayadana westiga u socotaa. Wallaahi gurigeedaan geeyey. Ma aqaan, mana arag meel ka timid, ma aqaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo mataqaana geeri go-an taagan. Waa wada meeshay rabtaan geeyey. Marka annaga qabaa'ilka iyo qabyaaladaan isku nacayno waxaa nagala weyn Soomaalinimada iyo sidaan isku gargaarno. Marka abti, barasho wanaagsan. Sadaqaduna iyo gargaarka mujtamaca Soomaaliyeed, wallaahi been kuu sheegi maayo, ma raba inaan sheego xadadaanan aqoon, weligay aanan arag, igu tol ahayn, igu reer ahayn, ayaan bil walba masaariif joogtaa u qoraan u diraa. Habeen walbaba TikTok qolalkaa sadaqada laga bixinaya waxaa igaga baxa mataqaana sadaqaan ka diraa. Marka AJow, horta hore walaalow gacliye, abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Caawa horta hore waxay ii tahay fursad qaaliya in maanta walaalo sharaf leh aan goobtan ku barto, abtiyaal sharaf leh goobtan aan ku barto. Horta qof walba abti wuu leeyahay, adeerna wuu leeyahay. Maanta waxaa laga yaabaa aniga popular mihi social media TikTok maanta.